Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduuceena maanta waxaan kuula wadaagi doonaa step by step sidee ku apply garey kartaa koorsooyinka ku jira Coursera si bilaash ah oo lacag la'aan ah, min bilow ilaa dhammaad, ilaa aad ka hesho certificate. Balse haddii aad mashquulsan tahay, waxaan kuula talnaa inaad dib ka daawato muuqaalkan si aad uga faa'iidaysato. Waxaad isticmaali kartaa mobilkaaga, balse waxa aad iyo aad u sii fiican haddii aad heli karto laptop. Mobilkaaga haddii aad isticmaalayso, waxaad tagtaa browserka and then halkaas ayaad ka samayn doontaa waxaan halkan ka samayn doono. Mar labaad kusoo dhawaada. Waxaan soo furaynaa Chrome and then Chrome soo fur. Halkan searching waxaad qortaa Coursera, and then click ku sii. Linkii koobaad ee kusoo bixi doona dooro. Hadda waxaa u baahan tahay inaad ku xirto Gmailkaaga ama aad account ka samaysato. Si aad account uga samaysato, waxaa imaanaysaa qaybtan geeska ku qoran tahay "Join for free", and then waxaa kusoo geli doontaa Gmail accountkaaga. Qaybtan ay soo qoran tahay "Continue with Gmail" ayadaa ku dhufato, waxaa lagu soo furayaa Gmailkaaga, and then Gmailkaaga dooro, then continue dheh. Saa ujeedaanba, waxaa inoo soo baxay koorsooyin kala duwan, masters degree, bachelor degree. Marka kuwaan hadda uma baahnin, waxaan dooranaynaa mid kamid ah certificationska professionalka ah. Koorsooyinka marka waxay u kala baxaan laba qayb: koorsooyin just koorso ah iyo koorso oo ah specialization, takhasus amaba professional certificate ay helaysid. Koorsada caadiga hal shahaada heli doontaa, koorsooyin kaleetana waxay helaysaa professional certificate. Marka waxaan dooranaynaa mid kamid ah koorsooyinka professional certificate-ka ah. Halkan searching waxaan qoraynaa digital marketing. So laba koorsa inta ku jirto. Koorsada koowaad waa digital marketing and e-commerce oo ay bixiso shirkadda Google. Midda labaadna waa shirkadda Facebook koorsa ay bixiso oo loo yaqaano digital marketing. Okay, hadda waxaan dalbanaynaa midaan ay ku qoran tahay digital marketing and e-commerce by Google. Okay, halkaa markaa imaato, waxaa ka akhrin kartaa detailska. Beginner level waaye oo qofka bilowga ah wuu bilaabi karaa. 6 months waxay kugu qaadan kartaa 6 bilood ilaa iyo 10 saacadood week inaad barato. So scheduleka adiga iska leh. Dabcan waxay heli doontaa degree credit, oo ah macnaheed haddaa shahaadadan haysato oo jaamacadda la tagto, waxaad already haysataa shahaado la aqoonsan yahay. Balse tan sax maahan, 6 bilood ka yar oo ku dhammayn kartaa, even though hal bil xataa rabto ku dhammayn kartaa. Marka adiga kugu xiran tahay. Qaybtan hoose daba socota wuxuu ku leeyahay "Enroll for free". Dabcan si bilaash aa ku daawan kartaa, laakiin wax shahaado ma helaysid, imtixaanaadkana ma gelaysid. Balse waxaan ku tusi doonaa sida aad ku geli karto imtixaanaadka dhammaantooda iyo aad ku heli karto shahaadada. Hoos hadaa u socoto, qaybtan hoose waxaa kugu soo baxaya koorsooyinka ay ka kooban tahay. Koorsada qaybta koowaad waxaa yidhahdaa Foundation of Digital Marketing and E-commerce. Koorsada labaad, Attract Engage Customers with Digital Marketing. So waa course dhammaystiran oo digital marketing and e-commerce isku ah. Marka intaas kabacdi aad ku qanacdo koorsadii, waxay imaanaysaa qaybta kore, kusoo laabo. Halkan ay ku qoran tahay financial aid ay ku dhufan doontaa. Waxaan rabnaa inaan si bilaash ku daawano koorsada. Hadda halkan ku dhufto dartaan oo dhaho enroll, haddaa ku dhufto, waxaan arkayaa qiimaha koorsada ay joogto, $14 per month waaye. Hadeertaan haddii aad rabto inaad caadi iskaga diiwaangeliso, bishii $14 bixin doontaa. Balse waxaan rabnaa anagoon $14 aan bixinin inaan koorsadina aan daawano, casharada ka faa'iidaysano, shahaadadina aan helno. Si marka taas u sameyno, waxaan imaanaynaa qaybtan hoose ay qoran tahay financial aid, click ku sii, and then wuxuu ku leeyahay course one. Halkan marka waa muhiim. Course one oo kale markaad dhammaysato ayaad waxaad gudbaysaa course labaad. Course kastana waxaad dalbanaysaa financial aid gooni ah si aad ugu hesho si bilaash ah. Marka talada aan qof kasta siiyo waxaa waaye, markaad rabto inaad financial aid ka dalbato, koorsada koowaad markaad dalbato ee laguu soo daayo, inta aad daawanayso midda labaad sii dalbo, si marka tan aad dhammayso tan kale hore uga bilowdo. Koorsada koowaad aad dalbanayna hadda waxaan leenahay next, and then waxaan leeyahay continue the application. Okay, halkan markaad joogto, qaybtan ugu horeysa waxaa gelinaysaa education levelka. High school ma tahay, college degree ma tahay? High school aa gelinaya halkan. Qaybtan labaad wuxuu ku leeyahay enter annual income, $0 geli, waxba halkaas gelin. Halkan waxaa gelisaa USD ama dollars ka dooro. And then qaybtan labaad, what is your employment status? Click ku sii, and then full time, part time, students ka dooro. Qaybtan marka wuxuu ku leeyahay, why are you applying for financial aid?
So halkan waxaa laga rabaa ilaa iyo 100, 150 word inaad geliso. Haddii marka culeys ay kugu noqoto, keliya click ku sii, copy ka soo qaad, kadib waxaa soo furtaa daaqad cusub, halkan paste ku dheh and then enter dheh. Su-aashaas jawaabteeda heli doontaa. Copy dheh, haddana paste ku dheh and then hoos soco. Website-kan ay qoran tahay Medium, click ku sii. How I get financial aid, halkan click ku sii and then hoos soco. Su-aasha koowaad waa tanaa: Why are you applying for financial aid? 150 words. Okay, jawaabteeda waa tanaa. Jawaabta soo koobiyey, soo koobiyey intaan and then copy dheh. Waxaa kusoo laabataa Coursera and then halkan paste ku dheh. Halkan marka trigger ku jira, wax yar ka bedbedel qoraalka, aqri. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay: "I'm a student from India." No, India ma joogno anaga, from Somalia. Halkan ka dhigaya from Somalia and I wanted to learn data science. Meeshan data science ay qoran tahay ka bedel, like I wanted to learn digital marketing, digital marketing, and then think the beneficial work. Akhri marka, saas u akhri, la soco, la soco. Meel kasta ay qoran tahay wax ka baxsan Soomaaliya, Soomaaliya ka bedel. Meel kasta ay ku qoran tahay koorsada kaleeto oo la apply gareynayo, waxaa ku bedeshaa digital marketing ama koorsada markaas aad adiga apply gareynayso. Hadda qeybahan hoos u socdo, wuxuu ku leeyahay wax kaloo dheeraada kuma jiraan, and then next dheh. Qaybta labaad soo gashay. Qaybta labaad halkan wuxuu ku leeyahay: "How much can you pay for your selected course?" Meeqaa bixin kartaa koorsadan? Zero geli haddana, $0. Halkan marka imaa haddana wuxuu ku leeyahay: "How will you selected course help you with your goals?" Sidee ku caawin kartaa inaad gaarto hadafkaaga koorsana aad doorato? Ayadana waxaa lagaga baahan yahay 150 eray. Ma haysid maano, just keliya waxaa sameysaa copy ka qaad and then browser kale ku fur, amaba automatically tabka hore kusoo noqo. Su-aasha labaad waatan halkaan ka heli kartaa, amaba qaybtan soo fur, paste ku dheh halkaan, enter dheh and then hoos soco. Mar labaad waa kana website-kii, ku dhufo halkan and then waa tana jawaabta. Then copy ka soo qaad, then waxaan kusoo laabataa Coursera. So haddii aad u baahan tahay in qoraalkaaga aan la fahmin, waxaa isticmaali kartaa halkan click ku sii spine bot, like, then waa kana spine botkan ku dhufo. Qoraalka aad soo qaaday waxaa sameynaysaa si aan loo fahmin meel kale kasoo koobiyeysay, halkan paste ku dheh, then allow dheh. Qoraalka marka halkan paste ku dhahdo, waxaa dhihi kartaa marka inuu kaaga dhigo rephrase, inuu qoraalka kuu bedelo. Marka qoraalka kuu bedelo oo ka soo saaro waxyaabaha isku midka ah, hadan copy soo dhaho. Balse sida caadiga ah kuma qabsan doonaan oo waxaan muhiimadooda waa inaad soo apply gareysaa. Waxaan kusoo laabanaa marka Coursera, qaybtan labaad imaw, hadan Control V dheh. Okay, qoraalka qaybtan kore iska tir, then halkan iska tir. Okay, isla halkan waxaa fiirsa sidoo kale qoraalka waxyaaba aanan quseynin course-ka apply gareynaysa inay ku jiraan. By enrolling this course, cloud computing halkan qoran, cloud computing ka saar halkan camal, and then waxaa ka dhigtaa digital marketing. Hoos soco. Wax kasta oo ka baxsan mawduuca aad markaas apply garaynayso ka saaro keliya. Okay, halkan waxaan kasoo tagnay qayb ka mid ah qoraaladii, oo halkan waxaa inoo qoran 97 erey, qaar aan naga maqan. Marka inta kusoo laabo, ujeedba qaybtan hoose ku jiraan. Qaybtan hoose soo dooro, and then copy soo dheh, Coursera kusoo laabo, halkan click ku sii and then Control V dheh. Hadda marka 150-ka erey tigaa la saaray, way dhammaystiran yihiin. Halkan waxaa ka bedeshaa oo keliya waxyaabaha aanan quseynin course-ka apply garaynayso. Halkan cloud computing qoran tahay, hoos soco, waxaa qortaa digital marketing, digital marketing. Then hoos soco, halkaan ay qoranta terms and conditions, tick saar, halkaana tick saar. Hoos soco, halkaan ay qoranta agree. Qoraalkan la keliya copy dheh, qoraalkan riix, qoraalka midkaan ka koreeya copy dheh and then inta paste ku dheh. Hoos soco, halkan tick saar.
Ugu dambeyn waxaan dhammeynay apply gareyntii amaba codsashadii course-kan oo aan rabnay inaan si bilaasha lagu soo daayo, kadibna aan ku daawano si bilaasha, imtixaankan aan ku galno si bilaasha, intaa kadibna aan shahaadada ku helno si bilaash ah. Marka intaan dhan soo dhameyso kadib, waxaa leedahay review and then submit application. Waa ku guuleysanay inaan apply gareyno course-kan. Halkan marka waxaan leeyahay success, waad ku guuleysatay inaad applicationkan aada xareysato. We are receiving your financial aid application. Wayna soo gaartay financial applicationkaaga. Waxaa jawaabtana geli doontaa 4-ta Maars 2024. 4-ta Maars marka la gaaro, waxaan fiirinaynaa halkan ay qoran tahay review my financial aid and then approval soo dhihi doonaa. Waxaan awood u yeelan doonaa inaan koorsada qaadano. Halkan saa ujeedaan processing waaye. 17-ka February apply gareynay. Sa halkan ujeedaanba $49 ayaana laga cover gareeya course-kan inay nooga baxdo. 49-kaas dollar si bilaash hadda ku dhigin karnaa. 4-ta Maars marka la gaaro course-kan lagu soo deyn doonaa. Marka laguu soo deeyo, maalinka laguu soo deeyo, isla waddada hadda aan marnay koorsada labaad sii dalbo. Intaa 15-kaas beri kaa maqan tahay, 15-kaas beri koorsadan ku dhammeey oo shahaadadeeda ku qaado. Ugu dambeyn waxaan rajeynaya inaan kula wadaagay information ama macluumaad wax badan kaa tiri doona ama wax badan ka anfici doona. Si uu saaxiibo badan u gaaro kanalkan, muuqaalkan noo like garee. Haddii aadan horey mid ahayn saaxiibadan ugu xiran, nagu soo biir. Intaan ku kulmi doono muuqaalka midkaan xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.